Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararkayga kusoo dhawaada. Qodobada aan idinkuga heyna waxaa ka mid noqonaya: waa sidee xaaladda goobihii lagu dagaalamay ee deegaanka Beeyodhaadheer ee gobolka Awdal? Xogii wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga heynaa xaaladda caawa sida ay tahay. Maamulka Somaliland oo dhinaca kale isagu diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa ee la rabo gobolkaasi inay ka howlgalaan, islamarkaana ay joojiyaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Dhaqdhaqaaqyo soconaya, odayaasha gobolkaasi oo iyaguna ka digaya in dagaalada ay sii socdaan. Sida ay silmida dowladda federaalk Soomaaliya weerarka gobolka Awdal ka dhacay ama dagaalada ka dhacay, sidoo kale xasuuqa, waxay ku eedeysay maamulka Somaliland inay ka dambeeyaan dhibaatooyinka halkaasi jira. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Awdal oo iyaguna ka hadli doona xaaladda gobolkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada jira. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibayaal inaan wararkeeda kula wadaagno. Haddii aad ku cusubtahay barteeda kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno, wararka laga helayo deegaanka Beeyodhaadheer ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in xaaladda deegaanadaasi iyadoo ay ka jirto kacsanaan kadib markii shalay iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u xogan oo u dhexeeya laba beel oo halkaasi wada dega. Dagaalka ayaa saameeyey nolosha dad badan oo deegaankaasi ku nool, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay, sidoo kale deegaano kale oo ka fog, ayaa lasoo warinayaa inuu waqtigan ka jiro dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale in dhinacyada kala duwan ee halkaasi iyagu ay gaarayaan gurmadyo cusub. Wararku waxay intaasi ku darayaan in gurmadyo ciidan oo kala duwan oo labada beela halkaasi ay gaareen, kuwaas oo laga cabsi qabo in mar kale ay ku dagaalamaan deegaanka. Dad badan oo halkaasi ku noolaa ayaa la xaqiijiyey inay ka barakaceen dagaalkii halkaasi ka dhacay, kuwo kalena waxaa la xaqiijiyey inay u saamixi weyseen goobaha isaga baxaan. Maamulka Somaliland dhinaciisa waxaa wadaa dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba dagaalka loo xaqiijin lahaa amaba loo joojin lahaa, iyadoo dadka deegaankana loogu baaqay in guud ahaanba ay soo afjaraan dagaal beeleedyada gobolka Awdal kasoo cusboonaaday. Wixii kusoo kordha wararkayga xiga ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan. Markaana haddii aanu fiirino saaxiibada qiimaha badan, maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa deg deg wax u amray ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland si guud ahaanba loo soo afjaro, islamarkaana la kala dhex galo beelaha ku dagaalamaya gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Bayodhadheer ee gobolkaasi. Ciidamo kala duwan iyo sidoo kale ayaa la xaqiijiyey saraakiishaba amar deg dega in la duldhigay, kuwaas oo hadda u jihaysanaya deegaano kamid ah gobolka Awdal oo dirirtu ay ka dhacday. Deegaanada hadda dirirtu ay ka dhacday ayaa la xaqiijiyey in ay ka soconayso dhaqdhaqaaqyo dagaal iyo sidoo kale cabsi ku aadan in halkaasi mar kale uu dagaal ka qarxo. Odayaasha dhaqanka ayaa iyagu ku baaqaya in si deg dega loo joojiyo. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno qaar kamid a odayaasha gobolka Awdal oo ka hadlaya arrimaha hadda taagan.
Ciidamada Somaliland ee Abreyn, ciidamada Abreyn ee Somalilandta ku jira dhammaantood, military, booliis iyo ciidamada badda soo duulay shalay, waan isdifaacnay. Anigoo ah jiif caaqilka guud ee beelaha Cismaan Muuse Abreyn, waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id halkan oon kaga hadli doono afar qodob. Taariikhdu waxa weeye 26-ka bisha koowaad 2026. Waxaan ka hadlayaa qodobka koowaad oo miidiyaha la geliyey jiif caaqilkii uu dhintay. Ma dhimane, horta waa noolahay. Qofka Ilaahay abuurtayna wuxuu leeyahay saacad, saacaddiisaana ma dhaafi karo. Laakiin ninkii doonaya inaan dhinto, saacaddaydii weli ma gaadhin. Nimanka miidiyaha dhex wada jiif caaqilkii baan dilnay, waa nabad qabaa, waa anigaa hadlaya, waa anigaa fiican. Qodobkii dhimashada horta qodobkaa weeye. Waxaan kaga hadlayaa inaanan noolahay, tolkaynay nool yihiin, tolkayna aan hogaaminayo. Qodobka u horeeya aan ka hadlaya kaa weeye horta, xagga waa kii dhimashada. Ka labaad, waxaan u jeedinayaa baaqa u dambeeya qoladan xukuumadda Somaliland. Shalay waxaa lanagaga soo duulay Etoobiya, waxaa nagu soo duulay ciidamo lagu sheegay Guban State. Ciidan markaan iska caabinay, jebinay, een iska caabinay, ciidankii Somaliland baa yimiday. Waxay yidhahdeen dib u noqda. Xabadda iyadu weli ciidan Somaliland kuma dhicin.
Shaqadii ay lahaayeen baan qabannay, shaqadii iyagu ay lahaayeen baan qabannay. Laakiin waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland inaanan aqbali karin inaad marka hore maqnaatid, marka la soo duulay inaadan joogin meesha. Waa Itoobiya gunteedaa lanagaga soo duulay, inaadan markaa joogin, inaan wakhtigan wax iska habaynana ee wax iska difaacnana noo timaadeed aqbali mayno. Qodobka labaad waa kaa, aqbali mayno. Somaliland waxaan u sheegayaa, waa lanagu soo duulay shalay, waan isdifaacnay. Ciidamo la abuuray oo maxaa gubanisteeda lagu sheegay baa nagu soo duulay. Markaan iska difaacnayna halkii ciidan militariya yimiday. Waxaan dowladda u sheegay, aqbali mayno, maalin dambe aqbali mayno dowladdu inay noogu timaado meel oo wakhtigeeda wakhtiga hore ay qabsan weyday shaqadeeda, aqbali mayno.
Xaq bay u leeyihiin tabashada ay tabanayaan reer Boorame. Waxa ay doonayaan waa in la siiyaa. Waxaan iidoorku urursaday ee faraha badan leh dee waxa laga siiyo. Maxay annaga noo qabtaan iidoorkan meesha lagu ururiyey meel walba jooga? Wax alaale waxay u qabtaan ma jirto. Markaa waa matalaaduune. Reer Booramena way og yihiin kuwa loo magacaaba inaanay waxay u qabanayaan oo gaaraya waxay siinayaan toona aanay jirin. Laakiin dee waxay doonayaan inay ka muuqdaan shaanshadaa. Intuna wuxuna waa matalaad tabashada. Bal ninkan ooyaye ee galgalanaya meel ku galgashaba hawaaye, waxaanuu ku rafanayaa Jabuuti buu xoolo ka soo qaatay oo intuu lacag ka soo qaatay Jabuuti ayuu suuro gelin kari waayey wixii loo diray. Dabeetana wuu galgalanayaa, Somaliland buu ku galgalanaya. Galgalashadiisu ha soo afgoodee dee guddiga nabadgelyada qaranka iyo wasiirada iyo wax alaale waxay tabanayaan iyo garoomada kubadda iyo wax alaale waxay doonayaan badda ha loo qabto. Marka kii ku galgalanayay ee meel ku galgashay dee waxaan kala socdaa soo baxda sida reer Boorame ay tabanayaan. Waa la qabaa anigu inay suuragal tahay. Waxaanaan leeyahay madaxweynaha qaranka, maxaa guddiga nabadgelyada ka saaray reer Boorame? Waxaan kaloo leeyahay waa in guddiga nabadgelyada xubin ka mida ama laba xubnood la siiyaa. Waa in golaha wasiirada loo kordhiyaa. Tabashada reer Boorame waa in lasoo afjaraa baan leeyahay madaxweynaha qaranka. Xaqna way u leeyihiin wasiiradan faraha badan leh reer Sheekh Isxaaq ee halkan tuban. Dee adeer, guryaha ayaga ma masruufaano, annaga xoolo ma geeyaana, qarankaa loo magacaabay, la reer looma magacaabine. Ha laga qayb ha laga qaado oo ha la siiyo qolada reer Boorame ee wax tabanaya. Wasiirada ha loo kordhiyo, guddiga nabadgelyada qarankana ha lagu daro, jeneraallada ciidamada wax laga siiyo. Dee tabashada Boorame ha lasoo afjaro. Waxaan kaloo ogahay, madaxweyne, in dhaweyto Boorame kubad laguma ciyaarin. Maalintii dhaweydna waad arkaysiinoo gelin horeba waa la rabay ciyaartooygoodii. Sababtuna waxa weeyaan markii aanu baadhnay waxay noqotay garoon la'aan, garoonba ma lahaba Boorame. Marka waxaan leenahay garoomadii kubadaha lagu ciyaarayana ha loo sameeyo, tabashadoodana ha lasoo afjaro. Waxay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn labadaba ha la siiyo. Sababtoo ay tahay dee adeer, maxay taraan, maxay qabtaan kuwan reeraha lagu wada magacaabay ee halkan jooga? Labaha laga qaado Habar Jeclo oo Habar Awal labaha laga qaado oo Gaxajiga labaha laga qaado oo Hartiga iyo nimankaa la yidhahda Samaroon ha la siiyo, ha loo kordhiyo. Ma garanaysaa, tabashada qaranku ha soo afkoodo mar keliya, nimankaa waxay xaq u lahaayeen ha la siiyo. Ninkan ooyaye ee galgalanaya meel ku galgashaba hawaaye, waxaanuu ku rafanayaa Jabuuti buu xoolo ka soo qaatay oo intuu lacag ka soo qaatay Jabuuti ayuu suuro gelin kari waayey wixii loo diray. Dabeetana wuu galgalanayaa, Somaliland buu ku galgalanaya. Galgalashadiisu ha soo afgoodee dee guddiga nabadgelyada qaranka iyo wasiirada iyo wax alaale waxay tabanayaan iyo garoomada kubadda iyo wax alaale waxay doonayaan badda ha loo qabto. Marka kii ku galgalanayay ee meel ku galgashay dee ha waayo, ha soo baxdo dee, magaranaysaa, markaa ceebtiisu ha soo baxdo. Ila imika waxa uu rafanaya waxa weeye wuxuu qaranka ka galay iyo mashaariicdii Jabuuti ka soo qaatay iyo wixii xeerkii Ciise iyo wuxuu la socday, wixii oo dhan baa ka soo afkaay. Marka Somaliland buu ku galgalanayaa, lugta ku walaaqayaa. Markii xaggaa uu wax alaale wuxuu kula noqday waayey. Marka waxaan leeyahay isagana wixiisa ha la soo afjaro. Tabashada reer Booramena xaq bay u leeyihiin. Tabashada ay tabanayaan reer Boorame waxa ay doonayaan waa in la siiyaa. Waxaan iidoorku urursaday ee faraha badan leh dee waxa laga siiyo. Maxay annaga noo qabtaan iidoorkan meesha lagu ururiyey meel walba jooga? Wax alaale waxay u qabtaan ma jirto. Markaa waa matalaaduune. Reer Booramena way og yihiin kuwa loo magacaaba inaanay waxay u qabanayaan oo gaaraya waxay siinayaan toona aanay jirin. Laakiin dee waxay doonayaan inay ka
Lagu gumaadayo, lagu laynayo, cid u soo gurmanaysa ayna jirin. Waxa aan leenahay maanta dulmi iyo waxaasi waan dhaafnayba. Waxa aan joognay.
Dhiirigelin ummaddaasi gacmo maran ku dagaalamaysa, dhiirigelin inaan dhiirigelinno oon garab joogno moralma iyo maskaxdeennaba. Dadka dhiiggoogii u shubayo dhulkoogii, dignité-googii, karaamadoodii, cirdigoogii, carruurtoodii hortoodaa lagu leynaya. Haddii aanan tusi weyno inay dadka yagii yihiin, annagaa.